Ramadaan mubaarak.
Hayadow haystaa, iyadaasoo wax u kariyaa, aan ka kariyahay tiri, war hoy nala hadal, cidaad leedahay cidaada noo sheeg. War hoy cidayna kuu sheegi maayo, war hadalkaaga iga daano helowna leeyahay yiri.
Hooyo wiilkeedii ayaa subax iska baxay, sanado badan ayuu maqan yahay, dib uma soo xiriirin. Waxaa loo sheegay inuu ku yidhi qof yaa lay sheegin dad soo arkay.
Marka dambe nin aa yimid, wuxuu yiri anaa u shaqeeyey oo intaasoo sano usoo shaqeyhayey, waana soo baxo, ciddayda ay wacd. Marka waxaan iri hooyo lambarkiisa mana siisid oo amarow isiiyo yiri, ma ii wici kartid mana ila hadli kartid uu yiri.
Maxay tahay sababta? Sidoo kale hooyo baadigoobkiisa xitaa dad badan oo kala duwan oo qaarkood been u sheegeen u tagtay, xaalado badan ayay martay. Waana hooyada cimriga aragteen maanta stuudiga ku timid bil barakeysan Ramadaan lagu jira. Muuqaalka u sheer garayno.
Wargelin muhiima: bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada: 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, sheebaarka iyo raajooyinka, 50% qiiminimis dhammaan qalliinada guud, haweenka, ENT, keliyaha iyo weliba kaadi mareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaallaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.
Salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan, saaxiibada aanu jecelnahay, soo dhowaada. Inta badan muuqaalada Ramadaanka shanta hore ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan duubnay oo 20-ka amba 15-ka amba 25-ka dambeba Sacuudiga ayaan jeclahay inaan joogo. Sidaa daraaddeed ka cumrayntii waalidiinta ayaa socoto magaalada Maka. Anigaa tegi doono, wax walba hubin doono qaabka cumrada ay u dhaceyso, dawaafka, sacyiga, Safiya Marwa, xeerashadii masacaasha, muuqaalka o dhan kusoo diri doonaa. Hooyi aabe, bishaan waa bisha waad ogtihiin ugu wanaagsan ee la cumraysto waaye, nebigu ka hadlay. Sidaa daraaddeed ma awoodaan ayaga qof kastoo aad jeceshahay, laakiin adigaa nool maanta u samayn karo, birina carruurta ku samaynayso u sameey.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar, waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Culimaaudiinka ayaa fulin doono. Waxaanu ku ballan qaadaynaa annaga inaan ku joogtayno oo adigoo qancin waxba lacag lagaa qaadin. Hooyo soo dhowow mar kale, Ramadaan wanaagsan. Magacaaga oo dhammaystiran, halka aad ku sugan tahay oo aad nagala soo xiriirtay.
Xaliim Maxamuud.
Xaliime Maxamuud.
Maalin.
Xaliime Maxamuud Maalin.
Haa.
Yaa kaa maqan hooyo oo aad baadigoobayso barnaamijka baafinta u timid?
Cabdulaahi Nuur.
Cabdulaahi Nuur.
Nuur, haa.
Waa wiilkaaga?
Haa.
Cabdulaahi Nuur maxaa lagu daraa?
Cali, Cabdulaahi Nuur Cali Xasan.
Naaneys ma lahaa?
Cabdulaahi Kusiya la yidhaah.
Cabdulaahi Cabdulaahi Kusii.
Kusii. Laakiin Xaggaa naanis looga yeelay.
Haa.
Haa, Cabdulaahi xagga hay'adda uu joogo waa laga sheegay Cabdulaahi UN la yidhaha la yidhi.
Haye.
Haa.
Wiilkaaga meeqa sano kaa maqan yahay hooyo?
Haa. 26 sano.
26 sano kaa maqan yahay.
Haa.
Da'diisa guud waa meeqa sano jir?
Da'diisa markuu iga tegayo adiga 15 jir, 16 jir camal u ahay.
Haa, maanta waa nin weyn.
Nin weyn waaye. Ninkaan ma dhalin, uurkiisa 6 bilooday ahayd hooyadiis.
Ma ninkaas qof ujeeda ma lahane.
Markuu iga tegayo.
Hooyo, wiilkaaga intuu aaday oo aad ku ogeed oo ku weysay?
Meel ma ku ogeynin, asoo naga maqan ay cayaartooy u ahay, banooniyow dheedheelaya, asoo naga maqanaan aragna. Markuu maqnaaday waxaan is dhahnay cunugan maxaa ku dhacay, saan maxay tahay? Meel walbaa laga tagay, meel walbaa la tagay, meel walbaa la arkay, waa la waayey. Marka dambe nin aa yimid, wuxuu yiri anaa u shaqeeyey oo intaasoo sano usoo shaqeyhayey, waana soo baxo, ciddayda ay wacd. Marka waxaan iri hooyo lambarkiisa mana siisid oo amarow isiiyo yiri, ma ii wici kartid mana ila hadli kartid uu yiri. Waayahaan iri ilaahaan iska tala saarana.
Marka saas leeyahay meeqa sano ka hor waa?
Marka saas la leeyahay adiga 10 sano waa dhinta.
Waayahay, wiilkaaga Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Warsangeli waayo.
Abgaal oo Warsangeli Abgaale waa.
Haa.
Haye, waa gartay. Xaafaddii uu ku koray, uu ku dhashay, uu ku barbaaray ee uu joogi jiray halkay ahayd?
Waa Argentiin.
Argentiin Kaaraan.
Haa.
Markii la waayey maxaa samayseen idinka?
Wax ma samayn, ilaahaan iska tuugnay. Maxaan samayn karnahay?
Ma la raadiyey?
Waa raadinay. Iso hataa ma dhinta, mar oo dagaalaa dhacay, markaas waxyaalo dagaalaa socday marmare ama Digfeer jiraa, meel kasta waa ku wareegnay, meel kasta waa tagnay, waa weynay. Waxaan lagu dimbaabo meelaha la fiirfiirihay xataa waa tagnay, waa dadaalna, waa tagnay, kutubo waa la fiirshay, ninkaas waa nabad qabya, waa fiican yahay aa laygu yiri.
Waa iska sheek waxaas.
Adiga Ilaaha wax oga.
Ilaah wax og.
Adiga haddii wax kaa maqan yihiin waa iska dimbowna, Allaha nacafiyo.
Dhib ma lahan.
Marka adiga hadda Naagahan oo hadda dadaana yiraheen meeshaasuu joogaa, hadalna waa naga diida, oo haddaan waraysano warkii waa naga diida.
Wiilkaaga inuu guursaday, inuu caruur yeeshay, wax laguu sheegay maa jiro?
Caruur afar uu leeyahay uu yiri ninka.
Waa sheekada bis.
Oo igu dambeeyay, haa, ninkii igu sheegay afar uu leeyahay caruura uu yiri.
Maqal waay. Intuu jooga makuu sheegay?
Sheed Dheer.
Waa Etoobiya lagu yiri.
Anaa Itoobiya maa, Sheed Dheeraa la yiri.
Ha, waaya wiilasha ii sheegeen Sheedheer meel Etoobiya ku taalo, waa gartay. Haddii wiilkaaga uu nool yahay, hooyaa tahay, maxaa u sheegi lahayd oo fariin hawadu marsiin lahayd?
In Ilaahay iiga soo dhawaajiyo oo ila soo hadlo ee waco. Haa, aan ka codsaa Ilaahay idinkiisa. Haa.
Dadka Soomaaliyeed ee dadka muuqaalada u sheergareeyana maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisahay walaalahayga inay mahad celiyo oo Ilaahay iisoo toosiyo. Haa.
Ku caawiyaan.
Haa, ood caawisiin ood garab qabatiin.
Waa jeclaan lahayn.
Aan jecelahay Ilaahay idinkiisa, idinkana khayr Allah idin siiyo.
Ha.
Haa.
Wiilkaaga aabiis ma nool yahay?
Aabiis waa dhintay, 14 sano uu duugan yahay.
Geerida aabiis ma kor qabaa isaga?
Waa ka hor geerida adoogiis, waa adooga 14 sano uu duugan yahay. Haa.
Ka hor la waayay.
Ka horow anto baxa ma dhawaa.
Waa gartay. Dadka Soomaalida ku caawinaya hooy garabaa lagu siin doonaa. Adiga qalbi ahaan qalbigaaga muxuu kuu sheegaa hooyaa tahay inuu dhintay, inuu nool yahay, maxaa dareemaya?
Qalbigayga uun Ilaahay aan iska tala saartaa inuu nool yahay iyo inuu dhinto labadaba Allaan tala saartay. Yaa Ilaahay ka weynay.
Ha.
Haa, Ilaaha isiistay, ma ogtahay?
Waa sax.
Alxamdulilah shukru.
Laakiin niyad ahaan, niyadda muxuu kuu sheegaya?
Niyad ahaan waxaan iska jeclahaa uun inuu ii nool yahay. Aan niyada iga jirto.
Ha.
Dadkii oo la waco mar walba naaga agtayna hodadu la waco, naaga kale xagga joogto oo hayadow haystaa, hayadaasoo wax u kariyaa, aan ka kariyahay tiri: "War hoy, nala hadal, cidaad leedahay, cidaada noo sheeg." War hoy, cidayna kuu sheegi maayo, war hadalkaaga iga daano helowna leeyahay yiri.
Dadka wax sheegsheega maaragta hadday wax og yihiin, adiga inta lacag kaa qaato wax makuu weydi lahayne, ayagaa wax walba qaadan lahay mugta.
Waa dembi.
Haa, dembi wa.
Allah na cafiyo.
Ilaahay bisaa wax og.
Ilaaha wax garto, alxamdulilah.
Marka waxaan rajaynaynaa in garab lagu siiyo, wiilkan la helo, dadkuna ay ku caawiyaan.
Ilaahay idinkiisa.
Lambar halkan aan kugu qorno ma noo sheegi kartaa?
Lambarkayga macno?
Haa.
8.
Lambarkaaga waa 8.
13.
13.
45.
45.
44.
44.
Aa u dambayso.
Lambarkaasaa meesha kugu qoraynaa. Magacee kugu qoran?
Xaliimo Maxamuud Maalin.
Hooyo Xaliimo, waxaan jeclaan lahayn wiilkaaga dee xog laga hayo waa helaysaa.
Haddii Ilaahay idmo.
Marka isdeji adigana, yaraantiisa markuu baxay wax xiisada idinka dhexeeya maa jira amba colaada?
Maya, wax colaado ah dhibaataa mabayaba, wax dhiba ma jirin.
Ciddii wada joogto iska baxay.
Asle iska baxa, amar Ilaahay iska soo raray, waa iska baxay Ilaahay amarkiisa.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa in la helo, dadkuna ay ku caawiyaan, hooyo garab lagu siiyo.
Haddii Ilaahay idmo.
Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya oo tuuga ah, wiilkaaga anaga meel ku og, lacag soo dhiib. Dadka noocaas oo kale hadday kula soo hadlaan waa la dacweynaa, lambaradooda noo soo dir insha Allah.
Haa. Haddii Ilaah yidhaah.
Facebookaa soo dhigaynaa.
Haddii Ilaah yidhaah.
Dadkana waa u sheegaynaa inay ka digtoonaadaan.
Waa sax.
Laakiin dadka qaar ayaa raba wanaag inay kula hadlaan oo xog ku siiyaan, dadkaasna ka qabal hadalyaa. Insha Allah.
Haddii Alla yidhaah. Haddii Alla yidhaah.
Waxa kaloo intaa dheer hooya aa noo sheegaysa maa jiro?
Maya hooyo, aniga waxaa ah
Oo baafinta ku saabsan oo xog kale mise intaa mise u baahan muhiimaddeeda?
Intaas aniga wiil kale waa xataa iga maqan yahay oo walaalkay ah oo aniga ila dhashay, laakiin kaas ma dhawo, Maxamed Siyaad Barre.
Ha, ala waayay.
Oo la waayey.
Marka waxaan rajaynaynaa hooyo lambarkaasaa laga soo wacaa.
Kaas kaas waa la waaye, waana ka sabarnaba, Ilaahay ayaa jooga, kaas ma arkayna waa 40 sano.
Ha, dhib male insha Allah. Waxaan rajaynaynaa hooyo inaa noo soo laabato adoo faraxsan.
Haddii Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis.
Ha. Una duceey markastaa dukato, qalbigana khayr u sheeg.
Idinkana Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waa bika khayr, Ilaahay khayr ha idin siiyo idinkana.
Ha, dadka Soomaaliyeedna wayna caawinayaan, ayagana u duceey insha Allah.
Haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay idmo. Waa u duceeyaa mar walba, alxamdulilah shukru.
Bil barakaysanaa lagu jiraaye.
Haddii Ilaahay iigu xaq yeelo, haddii Ilaahay ii kaso, alxamdulilah shukru.
Ha, ha.
Nool ii geeriba Ilaahay ii yiwaad, Ilaahaan iska baryaa rasuulka, maxaan isu nuwaadahay. Haa.
Haye hooyo, waa mahadsan tahay.
Haye waay.
Haye.
Khayr.
Guud ahaana muuqaalkan Ilaahay waxaan ka rajaynayaa farxad inuu ka dhigo oo qalbigeena khushuuc Ilaahay uu geliyo, acmaasha iyo Ramadaanka iyo soonka iyo cibaadada Ilahay naga aqbalo, janna aan isku aragno. Allahu akbar. Muslimiintoo dhanna Ilahay dembigood ha dhaafo, inta xanuunsan caafimaad Allah siiyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum.